Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, waxgarad, siyaasiyiin. Dhammaantoodna waxa ay madasha ka sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya loo magacaabo Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Sidoo kale kulanka waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen marka la eego aqoonta ay u leeyihiin Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar inuu yahay wasiir u qalma jagada loo magacaabay.
Waxaan u hambalyeynaa isla markaana Alle uga baryaynaa in uu mas-uuliyaddiisa u fududeeyo wasiirkeena ganacsiga oo saaxiib gaara ah oo aan muddo isla soo halgannay doorashadii madaxweynaha muddo dheer kadib, halgan dheer kadib, halkan maanta mataqaanaa mas-uuliyad qaran oo dheeraada loogu dhiibay. Waan ugu hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Weliba tiimkii mataqaanaa dowladda yacda ku hayaan iskula jirnay, waan ku faraxsannahay inuu mataqaanaa maanta uu mas-uuliyad qaran loo dhiibo.
Dadaalka ha noo sii wado, markaasna dowladdan gurmad ka gelaynaa hadduu Alla idmo. Sababtoo ah waxaan saas u leeyahay, waxaan aaminsanahay waa nin ganacsi yaqaana. Qof saas oo kaleeta ah markuu mas-uuliyad noocaas oo kale qabto, keliya tol wuxuu ma taraaya, qaranku wax u taraayaa.
Wasiirka waxaan u malaynaya dee halkan dadka jooga looma sharxayo, laakiin dadkii halkan ka hadlay baan rabaa dhowr qof inaan tacliiqiyo. Sumaya iyo Cabdiraxmaan oo ganacsatada magacooda dadkii ku hadlaya ka mid ahaa, khibrad iyo waqti ku filan iyo aqoon ku filan meeshaan ay ka shaqaynayeen oo joogeen ay leeyihiin maaragtay dadkan mas-uuliyiinta wasiirka uu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah oon ka baryaynaa inuu waafajiyo dee waxa wanaagsan, baahida ganacsiga ka jirta, duruuftiisa iyo waxa.
Adduunyada inta la joogo waa ayaamo kooban wey. Waxaa lagu keenana waa imtixaan iyo ibtilaa inaad kasoo dhalaashaa lagaa rabaa. Laguma siinin adduunyadan cumri dheer. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiyan. Nabi Maxamed alayh salaam 63 sana looga qaaday, annaga waaba dhaafnay hadda. Marka xaqiiqatan inaan ku dadaalno inaan waktigeena ka faa'iidaysano insha Allah.
Wasiirka waxaan leenahay, horta marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan aan soo dhoweeyo Prime Ministerka Soomaaliya oo muddo yaroo gaaban, bil iyo wax la jira, wax yar la jiraana Prime Minister ah. Wasiiradiisa cusub ee hadda uu magacaabay dhammaantood waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqada ladii idmaday inaad ka soo dhalaashaan, Ilaahayna idiin fududeeyo idin.
Niman aada qaali ugu ah, saaxiibkay ah oon aada u jeclahay oo muddo dheer aan isnaqaanay, ehelna nahay, ayuu Ilaahay ka dhigay wasiirka ganacsiga. Runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa dhammaan ummadda meesha timid, nooc walba ay tahayba, yacni ma tirin kari qiimahooda. Waan salaamayaa dhammaantood. Walaalkay waxaan leeyahay soo dhowow.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar. Waxa uu tilmaamay inuu u mahadcelinayo xubnaha kulankan taageerada ah kasoo qayb galay.
Walaalihii dardaaranka gaarka ah, siduu Xildhibaan Cabdilxakiim sheegay, dardaaranka gaarka ay faray ee ahaa qalinka ay ku cibaadayso, ballanaan qaadaya inaan qalinka ku cibaadaysto, wax ganacsatada u dan ah na aan ka shaqeeyo insha Allah iyo dowladnimadaba. Saddex maalmood fadhiyey, xogo badanaa aruurinay. Ganacsatada culays badanaa ka haysto qaabka ganacsi iyo canshuuraha iyo qalabka ay la soo degayaan iyo meeshii ay badeecadooda ku gadan lahaayeen sida ay ku gaari lahayd wax fudud iyo si sahlan kuma tagaan ayagoo lacag bixinayo. Waxaan rabaa inaan ayaga fariin u faro, raggii hor joogana aan ka bilaabo. Dee labada dhanba canshuuraa laidinkaga qaadaa, canshuurda kuma baaqato. Noo imaada, maxaa xagga u tagteen laydinma dhihi karo, tala noo keena, sidaad culeyskaa laydinkaga qaadi lahaa ka soo sheekeeya. Ayagana canshuura idinka qaadaan, annagana canshuura idinka qaadnaa, soo ma?
Marka nin canshuur kaa qaaday adaa xukumo caanihiisa iyo mushaarkiisa. Marka waxaan ku celcelinaa inaad u furnaataan dowladda, caqabadana soo sheegtaan, wixii lagu horumari lahaana taladeeda aad soo gudbisaan insha.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.